Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xanuunka ku faafaya caalamka ee coronavirus. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in aanay Somaliland lahayn awood ay kula tacaasho cudurkaasi, waxaanu gudoomiyuhu xukuumadda kula taliyey in ay joojiso duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku timaado Somaliland.
Tallaabaday soo qaadeen maalintii dhaweytay ku dhawaaqeen guddideena caafimaadka ee karantiimada ahayd, daba shaqo marka la qabto, marka la arko inay ka soo baxeen dhaliilo, waa laga gaashaantaa. Dhaliilo badan baa soo baxay dadaalkiina wadnay ee ahayd karantiimada. Waa midoo markii horeysa waxaa soo baxday inaynu horta meel dadka lagu karantiimayaba aanaynu samaynin. Waxaa soo baxdoo kale dadkaa la soo qaadayo ee la karantiimeynaya basas bay soo raacayaan, kuraasay taataabanayaan, albaabkay taabanayaan, baskii haddana wuu iyaga dhigo dadku guriyaa. Marka ilahay innagana jeermiska viruska ula socdaa baski. Waxaa kala soo baxday in haddana aynu meel aynu hadday imaka 10 diyaaradood dameeraan, 10 flight, dhowr boqol oo qof bay noqonayaan. Dhowr boqol oo qof mayanu ku accommodate garayno ma hayno, oo lodkii u horreeyey ee la saddexii flightba dhibaata inagala kulantay. Intaa waxaa dheer, haddaynu qaar insha Allah lagaba heli meel qaar laga helo, uma hayno meelo gaar ah cusbitaalo aanu jiifino. Waad arkaysaa imanka adduunka cusbitaalo cusub baa la samaynayaa oo patientskii hore dee la dhex gelin kari maayo. Waxaasoo dhan awood uma lihin, awood uma lihin maanta inaynu cusbitaal gaara samayno, inaynu markay dadku 500 gaadhaan aynu meel ku karantiimina ma helino, way soo gaadhayaan passengerkii. Marka waxaan ku talin lahaa inaynu sida adduunkuba flightskii u joojiyeen, inaan flightka Imaaraadka, I mean Ethiopia Airlines, aan totally hakino muddo ilaa 2 wiiga ayaan ku talin lahaa. Taasaa inooga hawl yar juhdiga badan ee kalen u baahan nahay inaynu gelino rakaabka yimaada. Rakaabka waxaa imanaya Soomaaliya transit waaba imanaya, oo dee iyaguna aan mar haddaana airportka nagu dhaafeen oo connection jirin oo laga yaaba gaariya raacaan, dee ma xaniibi karno, ma hayn karno. Marka waxay leetahay inaan solutionka u fiican waxa weeye inaynu joojinaa. Waxay noo raacay intaa Ethiopia jaamacadii way xidhay. Arday badan oo reer Somaliland baa meesha ka dhigan jirtay. Amar baa la siiyey, la yidhi idima hayn karnee, wixii ajnabi oo dhulkiina ku noqda. Ardayda quradooda ilaa 1000 bay gaaraysaa, 1000 iyo dheeraad ayay noqonaysaa. Laba arrimood bay nooga baahan yihiin. Mid waa mid sidii horta loo facilitate garaha inay dalka ku soo noqdaan, si loo abaabuli lahaa, oo safaaraddu waxa weeye inay organize garayso, wasaaradda khaarijiguna ay kala shaqayso sidii loo keeni lahaa. Talabaadna waxa weeye sidii iyagana meel loo geyn lahaa oo loo baari lahaa, inaan u diyaar garowno, maadaama ay caddaatay Ethiopia in case badan laga helay, inaynu iyada arrintaa ka gaashaano weeye. Saddexaad waxa weeye aafadan adduunku wuu ka iska kaashanayaa, dhaqaalo badan baa la bixinayaa, qalab badan baa la bixinayaa. Innaga mushkiladayna haysataa reer Soomaaliya waxa weeye ummaddeena waxna uma hayno, tabarteena waan ognahay, adduunkan waxuma weydiin naqaano. Wax alle waxaan adduunka weydiisan karanaa oo capacity wax ku weydiisanaa ma lihin, aqoonteedii baa inaga maqan. Waata mar kasta idhaaho dhibaatayna haysa waa aqoon daro. Waxaan jecelahay in ay ku darsadaan, ma garanaysaa, guddidu inay abiil u sameysaan adduunka in macaawino layna soo gaarsiiyo, qalabkii la soo gaarsiiyo, wixii la iska ilaalinayay, waxaan adduunka iminka soo saaray laka hortagaa layna siiyo, dawooyinka laynoo soo badiyo. Dee adduunka wax inoo weydiiya, adduunka inoo weydiiya weeye taasna.
Maxamed Midh Warsame, Ariel TV, Hargeysa.